Wixii shalay dhacay anigu hore tilaab hore loo qaadaan u arkaa. Walaalaheen Puntlandna warkooda waxaan u arkaa niman on xoogaa tabashaan u dareemayaa, laakiin waa dheeri, waa goosannay iyo meel kalean aadnay. Garowana lakugu soo ansixiyey hadda ka hor, waana sacbada iyo waxaana ku wada qaadannay, mana lagu dhaliil la'ayna in tilaab Soomaaliya hore u qaaday ahayd oo wuxuun lagu heshiiyey ahayd. Meeshaan baarlamaankaasaa Soomaaliya isku darsatay. Markii ay isku darsatayna wixii uu ansixiyo, weliba hadda waxaaba nasiib wanaaga nimankii soo xulaa weli maamul goboleedyada jooga. Marka ninkii soo xulay inuu yidhaah wax ay galaan ma leh, oo haddii ay waagi codka siiyaan oo doortaan madaxweyne ku noqon lahaa, inuu yidhaah haddeer codkoodu lacag ma gooyo, waa qayb nasiib darrada ka mid a. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalkana waxaan leenahay shaqada laydiin idmaday gala, fuliya, hore u dhaqaaqa, iyo baarlamaankaba. Tabashada bulshadana wixii oo wax ka qabad leh fiiriya. Walaalaheen Puntland iyo mas-uuliyaddana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Puntland, wixii aad tabanaysaan iyo wixii gocashaahoo jira geedka laysla soo fadhiisto, ha la gar dhigto. Wixii aan idin qabanna waxaad tidhahdeen nama qabtaan, waa laydinkaga garaabayaa. Wixii aan suurtagal ahayn haddaad qarka uga lisaysaanna dibudhac iyo habsaan. Soomaali wax badanuu haystay, 30 iyo dhowr sanaan habsanaayene, dib ha u celinina dadka oo dowladda lugaha ku dheginina, fasaxa. Intaasaan tala ahaan ku soo jeedinaya. Haddii la yidhaahdo horta hawli waa qabasho, haddii la yidhaahdo hala dhaliiltiro haddii masaajidka haddii laga addimo dadaa dhibsanaya masaajidka addinkiisa iyo aqinka. Soonkaas Ilaahay dadka ku waajibiyey, dad qaangaara oo aan soomanaynaa jiro oggolayn inay soomaan. Marka ummadda kulligeed lama qanci karo, laakiin wixii inta la rogo dadka oo ahlu xalka ay isla gartaan in lagu dhaqaaqaahay waa muhim. Carta maalintii la tegayo Soomaali la isu keenayo dadaa diidanaa, Embagaati waa la diidanaa, Xamar imaashihiisaa niman diidanaayeen. Nuuc kasta waa doorashadii haddeer madaxweyne Xasan Sheekh ku soo baxay oo Deni uu u tartamayey, dadaa diidanaa inay qabsoonto. Marka qof hebelaa wax diidana meel aan iska fadhina suurtagal maahan, laakiin middii oo ku fadhida baalkii gar haysata waa in loo dhimriyaa oo lala macaamilaa. Balse anaa ka qanaasay suurtagal maahan, suurtagal maahan, anaa ka qanaasay. Waa soo marnay, waqti badanaa la soo maray. Marka dastuurka ha lagu dhex maaragtay, asaga dhexdiisa ha lagu dhex shaxo. Kani aniga ima qabto, kanaa saasa, adaa badsaday, adaa yaray, waxaasa laga dhex lagu doodo. Laakiin bataatan ba halkaasaan inta ka tegaan iska degayaa meel ma suurtagal maahan. Anigu ma qabo, Soomaali uma dhimana. Marka luga ku dheg dambe Soomaali uma dhimana. Waqtiga intay soo qaada leed waa soo qaadatay, tafaraaruq iyo looma dhammo waa ka soo daalnay. Marka anigu waa qabaa hadda in hore loo socdo.